Ciidamada Puntland kuwii ugu muhiimsanaa uguna awoodda badnaa, qalab iyo ciidanba hadday noqoto, baa ka baxay Sool maanta, waxayna u guureen dhanka Mudug iyo qaybo kaloo Puntland. Ka bixitaanka ciidamadaas see u aragtaa Puntland inay ciidankeedii kala baxdo Sool? Maxayse ka dhigan tahay? Maxay soo kordhin kartaa? Maxay abuuri kartaa jawi nooc?
Siyaasadaa ku jirta oo ah macnaha maadaama SSC Khaatumo ay dowladda Soomaaliya hadda heshiis la tahay oo ay maamul xooggan oo iyada waxeedii habeysatay inay tahay, ayaan u aragnaa macnaha in uu Abiy bush garaynayo, uu ka raadinayo meesha in laysku keeno maamulada ninkii Muuse iyo Dani, iyagoo la buush garaynayo dowladdii federaalka. Macnaha saasaa aniga aan u arkaa, iyagoo ula jeedo in ACC Khaatumo meesha marka wax yar awoodeeda hoos loo dhigaa oo danta Puntland iyo danta Somalilandna laga shaqeeyaa, oo ay aragtiduna ku saabsan tahay in uu sababtaasaa keenaysaan aaminsanahay in ciidanka timelinekan hadda lasoo qaado keentay, waayo mar hore ayay soo bixi lahaayeen. Marka hadda xilliga sababta loogu soo aadiyey waa intaasaan aaminsanahay, waana siyaasad mid loogu talagalay. Intaasaan rabinaa.
Waaya Cabdisalaan, waa mahadsantaa walaal, aragtidaadana waa tixgelinaynaa. Waa ka gudbayaa. Xogta rasmiga ah waa in Sool ay nabad noqoto oo gobol nabada oo dagaal dambe uusan ka dhicin ay noqoto. Dhanka Somalilandna sidaasoo kale ay samayn doontaa, waana samaysaba inay isxadido oo iskoobto oo aan colaad dambe meeshaa ka dhicin. Wixii siyaasada waa gaar iyo jihooyinka la kala aadayo, laakiin colaad dambe inaysan meeshaa ka dhicin. Runtii waa tallaabo mudan in la bogaadiyo, maamulka Puntlandna si weyn loogu taageero. Sool waxay u baahan tahay nabad, Geeska Afrika oo dhanna wuxuu u baahan yahay nabad iyo xasilooni. Wixii siyaasada waa laga wada hadli karaa, waa laysku guurguuri karaa, waa lagu loolami karaa, laakiin colaadda in la xakameeyo. Haddii marka ciidamadani meesha ka baxaan, Somalilandna isxakamayso, Puntlandna isxakamayso, tartiib waxaa ku xigi kara markaa ganacsigii iyo isku socodkii inuu dib u bilowdo. Noloshu tartiib tartiib bay isku soo furfuraysaa. Marka runtii Puntland tillaabo fiican bay qaaday shalay markii colaadani meesha looga baahnaana si dadnimo leh uga howlgashay. Maanta markii loo dhaqaaqay dhanka nabadda iyo in laysqaato oo wax la wada qabsadana, tillaabo fiican bay ka qaaday. Waa ku bogaadinaynaa maamulka Puntland. Dhanka Somaliland iyo maamulka uu hogaaminaya Muuse Biixina waxaa laga rabaa tillaabooyin noocaas iyo inuu isxakameeyo, aysan mar dambe Sool xabadi ka dhicin. Qolooyin kale Etoobiya ka dambaysa oo amartay inay Puntland meesha ka baxda iyo macnaha qolooyinkan hadda Villa Soomaaliya oo u haysta shaabadda Etoobiya dadka lagu dhufto inay gadmayso, waxaan leenahay waxaas waxba kama jiraan. Itoobiyana meeshaani ma joogto, hawshaana Etoobiya kama shaqayn. Isfahan guud oo ah in nabad laga wada shaqeeyaa meeshan ka dhacay. Dadkaana markii horeba wax badan iskuma hayn. Midda kale, xilligii laysku duuba raaci jiray in Etoobiya laysku shaabadeeyo waa soo dhammaatay. Etoobiya haddii cidi ay saaxiib la tahay oo dad ugu dhowdahay, Xasan Sheikh wey ninka ugu dhow caaw. Haddii laysku eedeynayana asagaa lagu eedeynaya. Shalay haddaan Somaliland ku haysanay Etoobiya u gashay oo waxay la gashay heshiis oo aan ka dhigaynay dembi weyn, maanta siyaasaddaasi waa fashilantay, Geeska Afrikana waa isqaatay. Marka waa kasii gudbaya, odayaashan siinaya. Suldan, waxaa raacinaysa ma jirta arrinta Etoobiya nimanka shaabadaynaya oo leh ninkii Muuse ahaa iyo Deni Etoobiya ku amartay inay ciidamada meesha ka kala saaraan?
Warniyo, horta kuwaasi waa haddii Alla ka dhigayo aragtida noocaas oo kale ahi loolama jeedo. Arrinta laga hadlayo ujeedadu maaha, waa blackmailing weeye. Weliba Somaliland waa la og yahay haddii arrin inaanay dan iyo muraatoona ka lahayn. Haddii madaxdeeda iyo shacbigeeda Ethiopian haddiina lagu sheega daayo, Yuhuudda haddiina lagu sheega, anagu dan kama lihin, sugos annagu Soomaaliya waa noo kala dhamaatay. Laakiin waxaa la rabaa, maadaama waxoogaa dadka reer Puntland qaybo badan oo ka mid ah weli rajo ka qabaan Soomaaliya, oo xataa rag qaarkii doonayo, maybe Siciid Deni laftirkiisu raba inuu Soomaaliya xukumo oo uu usoo tartamo.
Waxaa la rabaa haddii Alla ka dhigayo in magaca laga dilo oo la yidhaahdo waa nin waddan shisheeya amrayo, oo siday warka u dhigayaan Etoobiya Soomaaliya colla ah oo la dagaalamaysa la socda haddeer. Laakiin xaqiiqdu waa sidaa aad u sheegtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay Jigjigadee dhaantada ku ciyaarayay, Jeelogaadeen la geeyey, meeshii dadka lagu ciqaabi jiray lahaa carrada Ilaahay waa nabad. Waa kii laftiisii wey, waa kii laftiisii. Marka dee waana kan Soomaaliya weli xukuma. Waa ninkii ra'iisul wasaaraha Etoobiya waagaasi yidhi markuu Cabdisalaam Ibraahim Hareeri waraystay, isagaabanu doonaynaa inuu dalka xukumo, oo haddaanu Etoobiya nahay ninkaasaanu doonayna inuu Soomaaliya xukumo. Marka waa ninkii yidhi ONLF injir baa ku gashay, Liyu Booliska ka wanaagsan, duurka isaga soo xaroodaan, injir baa ku gashay meeshaas. Kelmadda uu baxtaa u isticmaalay oo ay isticmaali jireen qolyihii dabaqoodhiga ahaa ee joogay Jigjiga. Marka arrinta Etoobiya waxaan u malaynaya dadku haddeer imaka in laga ilbaxay, hebel baa Etoobiya u galay iyo haddii Alla ka dhigayo uu kusii socdaa iyo waxaasi micno badan samayn mayso. Laakiin aniga waxay ila tahay Somaliland iyo Puntland haddeer dee dagaal baa dhacay. Dagaaladana weligeedba Soomaalidu markii la istila waa laga heshiiya. Dagaalkan waxaa bad moodaabay dagaalkii ugu muddada dheeraayoo hadalhayntiisa iyo magaciisigiisu uu dadka Soomaalida kusii raagay weeye. Tusaale ahaan 1991-dii markii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, in muddo abaa waxoogaa dagaalku sii socday dhinaca koonfurta, laakiin dhinacan Somaliland iyo dadyagan ay dariska ahaayeen oo ay xoog laysu diray oo qabaa'ilkii meeshan wada deganaa Isaaq iyo Daarood xoog isu dilay. Xataa dadkan kale ee dirta waqooyi qudhoodu, inkastoo arrintu aanay sidaa taa bariga la mid ahayn, iskumay sin bannaanayn oo isku dhacyaa jiray. Ciise iyo Gadabiirsi iyo Isaaq saddexdooduba labaa dhinac u wada socday baa la yidhaahdaa. Dee markiiba waa laysu yimi, waa laga heshiiyey. Ya 1991-kii bishii January baa dagaalka haddii Alla ka dhigay lasoo gabagabeyey. Laakiin Somaliland waad ogtihiin, haddii Alla ka dhigay 18-kii May baa lagu dhawaaqay. Dhowr bilood ka bacdi kulli intay meel isugu yimaadeen Gaadiri Cabdiqani iyo kamid Allah u naxariistiyey ugaasiyadii Gadabiirsi iyo Ciise iyo Isaaq, solaadiintii inta meel la isugu yimaa la heshiiyey. Waxaa intaa dheeraa raggii madaxda ahaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa iyo madaxdii dowladda ee siyaasiyiinta ahaa ee Daarood, kuwii Isaaq ee xataa faqashta la socday, haddii Alla ka dhigayo Maxamed Siyaad Barre iyo nidaamkiisii ka mid ahaa, raggii halkaas isugu wada yimi SNM-ta. Waxaa lagu wada khasbanaaday rag Soomaaliyeed oo istiriray oo magacyo la kala baxay oo qoloba qolo wax ku dacaynayn jirtay oo birta iska aslabay ahaayeen, laakiin waa la isu yimi, bunkaa la wada cabay. Dhirtaa hoosteeda guryihii la dumiyey baa lagu wada shiray, guryihii la dumiyey baa dib loogu wada, markiiba waa la heshiiyey. Marka Etoobiya iyo Talyaani iyo Ruush midnaba dhexdhexaadina, waxaa dhexdhexaadiyey dhaqan iyo xeer laysla yaqaana baa dhexdhexaadiyey oo awrweyn istili aynu heshiin. Marka dadkii qaxayna waa soo noqdeen, seeskana waxaa loo dhigay nabaddii. Weliba waxaa cajiiba iminka meelahan halkan Sool bay wax ka soo noqnoqdeene, tusaale ahaan gobolka Sanaag oo kale oo dhibaatooyin badani ka dhaceen 1993-kii nabaddii lasoo xidhay, haddii Alla ka dhigayo 91-kiina soo bilaabantay, dib waxba ugama furmin. Wax yaroo dhacdooyinahoo taadda Isaaqa dhexdiisu marka qaar isturturo reeraha reer miyiga mooyaane. Marka waa aragti aan aragti jaban weeye aragtida odhanaysa Etoobiya ka dambaysa.
Aad baa umahadsan tahay Suldaan, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku darsanayaa waxay tahay, sideedaba arrimaha waa sii faallayn doonaa. Reer Puntland maxaa macno ugu jira inay Somaliland heshiiyaan siyaasiyan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba? Waa sii dul istaagaynaa hadduu Rabbi idmo. Aan usii gudbo odayaasha kale. Cabdullaahi oo hoos jooga waa ugu horreeyey raggan oo dhan. Cabdullaahi, soo dhow.
Haa, waa Jibriil, waa ku salaamaya, dhammaan asxaabta waa salaamaya iyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed halka aan ka arko. Horta waa muhiim in nabaddu waa muhiim. Soomaalidun horey wuxuu tiri nabad baa naas la nuuga leh. In geeska Afrika ama deegaanada dalka Soomaaliyeed nabad lagu soo dabaalo waa muhiim. Waxaan ogeyn 27-kii Agoosto in garaadada reer SSC ay ku dhawaaqeen inay nabad qaateen oo ay ka shaqeynayaan nabadda. Runtii go'aan wuxuu ahaa aan aad iyo aad ugu faraxnay. Dhanka kalena waa maqlay marar badan in ayaguna nabad ba ku baaqeen. Marka colaadi wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho.
Waa soo dhaweynayaa, laakiin ciidankan hadda soo baxay qaar ciidan qaba ay leeyihiin, ehelkaygii baa ka buuxa, waa is wada naqaanaa inay deegaankooda yimaadaan, bacdamaa hadda colaad dambe aysan jirin, aanan hadda xitaa ifafaalo colaadeed hadda aysan muuqan, meeshuna maamul hadda ka dhashay wakti dheer iyo dagaallo iyo juhdi, maxay ahayd, cimilooyin iyo waxyaabo kala duwan ayay soo mareen. Waa muhiim in ay soo baxaan oo ay deegaanadooda yimaadaan, nabaddana horey looga shaqeeyo. Maamulka Puntlandna runtii ciidankaas inta Puntlandka ahay waa ku ammaanan yahay inuu ka soo saaro, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro, waa process, laakiin ciidan kalaa weli jooga oo anugu ina hebel iyo ina hebel ina hebel aan aqaanaan wada shaqeyna oo weli saraakiil oo weli meesha ku sugan. Ayagana waa rajeynaya insha Allah in nabadda laga wada qaato, horumarka deegaanka iyo dhismaha iyo maamulka halka ka curtayna laga wada shaqeeyo. Marka anuu nabad baan ku baaqayaa, nabadda in la adkeeyana waa muhiim.
Aad baa mahadsan.
Waa mahadsantaha.
Cabdullaahi, waa mahadsantaa walaalle. Waa saa sheegtay weeye, meesha muhiimaddu waa nabad. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe inaysan dhicin, colaad dambena aysan meeshaas ka imaan. Somaliland iyo Puntland waa labada awoodood ee meesha. Haddii Puntland haddaysan gobolka Sool ka dagaalamin, dhaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo saadkeeda uusan ka dagaalamin, hadda Sool dagaal kumay wajahdeen Somaliland si dhaba markii xaqiiqda laga hadlo. Marka haddii Puntland ay go'aansato inaysan colaad dambe Sool ka gelin, wax weyn bay waxay ka tarisaa. Sidoo kalena Somaliland waxaa laga rabaa inay aqbasho taladii shalay dhaaftay, inay maanta ka fiirsato oo aysan mar dambe halkaa colaad ka ridin. Wixii siyaasada waa gaar. Marka saan filayana insha Allah, Ilaahay idinkiis, howlaha socda iyo shaqooyinka meeshay marayaan dagaal dambe inuusan ka dhacayn baan filaya. Aan siiyo ninka la yidhaahdo Farxaan oo Farxaan Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War ninka la yidhaha Jibriil saaxiib, aad u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa mogtahay wax marka laga hadlayo horta sida wuxuu jiraan loo fiiriyo mogtahay, laakiin cadiifad iyo in lagu fiiriyo Somaliland waxaas ma soo wado in horta lagu fiiriyo waa hawl kale mogtahay. Somaliland ninka haystaa nin nabad ogol ma ahan. Marka runta la fiiriyo si sax u fiirino, maxuusan u ogoleen? Hadduu nabad ogol yahay, nimanka ismada waxay yidhahdeen nabaday ku baaqeen in la wada hadlo, waxa wada hadal lagu diiday. Hadduu nabad ogol yahay, maxaabiista xiran oo inta laga wada hadlo qaab la soo inta la soo daayaa la wada hadli lahaa nabadu ku dhawaaqi lahaa. Marka Muuse Biixiya nabad ogol ninka la yidhaha horta ninka la yidhaha baalka wuxuu ahayay ninka la Jabriilow wax sax maaha. Suldaankan wuxuu akrinaya de isaga ma furihiisa ma dhaafsano saan u malaynayo, because hadduu Muuse Biixi waa nin dictatora, waa nin aan kala jeclaan waxa dhimanaya iyo dagaalama dhacaya, because hadduu wax ogol yahay intaasoo jeeraa nabad loogu baaqay wuuna diida nabad. Ilaa haddaa nabad ma ogola. Waan ogaado intee warkaygaasi meel ku qoro. Ani ma rabi hadda taas waa taas. Reer Khaatumo new reer Khaatumo ana waxaan leeyahay niman yahow anu reer Khaatumo maamul meesha ka dhisan waaye. Haddii la yidhaahdo haddii Ilaah baa moogta meesha ku beera, waa dhulkoodii, nin dhulkiisa laga qaadan karana ma jirto. Haddii Puntland ama culays ka soo fuulo ama Somaliland ka soo fuulo, waxaa muhiimad oon tahay nin dhulkiisa laga qaadan kara ma jiro, ma jiro. Marka ayagaa waxaa laga rabaa inaysan isku hadlayn qof bini'aadana ama maamul kale, inay waxooda difaacdaan. Muuse dagaalkiisu ilaa Ilaahay qof kala keena maahana, waa nin dagaal u diyaara. Wuxuu diyaar u yahay markasta inuu dagaal rido, waxay rabtaa ku qaadato, nabad nin ogol maahan. Marka iyagaa laga rabaa iyagoo cid kale ku marmarsiyoon inay ayagu isku tashtaan oo wax ay haystaan ku tashtaan oo ay difaacdaan dhulkooda. Dan inaysa sugin Muuse Biixin iyo sugin. Haddii xal ku adkaadaan ragaa Ilaahay ka dhelsho waddada Ilaahay leeyahay. Laakiin suldaanku wuxuu halkaas kalmaan dhahaya, suldaanku wuxuu akrinaya niman yahow cid dhegaysanaysa ma jirto.
Waa mahadsan.
Suldaanow, haddaad ogosho, haddaa waxa aad akrinaysa ay sax yihiin, Muuse ka keen inuu nabad ku dhawaaqo, maxaabiista laga wada hadlo, odayaasha uu soo diro, halka halkaas ku dhammaada. Laakiin xal beena oo maalin kasta guri iskula horreeya cid ka yeelaysa ma jirto. Jibriil, aad u mahadsanta.
Farxan waa walaal, waa mahadsan tahay. Aragtidaadana waa tixgelinaya. Suldaanku waa kaaga jawaabi doonaa arrinkaas, waa siinaya. Aan saa ku sii socdo, Headlines, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Jibriil iyo suldaankaba, waa salaamaya. Kolley waxaan ahay un in aan xagga Somaliland haddaan hadlo, Somaliland iyo Khaatumo waa ahay oo waa dadkaa dhashay baan ahay. Laakiinse muhiimku waxaan soo dhaweynayaa sidaa Jibriilba sheegay in nabaddu ay muhiim tahay iyo suldaankuba. Wixii qarsoon ee laabaha dadka ku jira ama cid ma qiyaasi karno.
Waa soo dhaweynayaa reer Puntland inay sidaa ay sheegeen bogtay. Annaga wax kalaa ka dambeeyay waxaa kuma warwareegi doono, laakiinse sidaa la sheegay inay nabad horseed u tahay in ciidamada meesha laga saaro waa muhiim weeye, waana soo dhaweynayaa. Dhinaca iyaga Somaliland ma maamul dee hadda ninka maamulka haya mise shacbiyaddu? Shacbiyadda waxay ila tahay, sidaa suldaankuba sheegay, inaanan u oomanayn dagaal, oo hadda dadka reer Somaliland aanay ahayn dad dagaal u socda, laakiinse dad doorasho u socda ay yihiin. After some xumale 3 bilood ka bacdi ama 4 bilood ka bacdi, insha Allahu tacaala, November waxaa noo diyaarsan doorasho aadno. Taasna doorasho haddaan u soconno dagaal waxbaan u malaynaya halkaa inaanu intii inuu ku eegaadaanu jecelahay shacbi ahaan. Wixii ka dambeeya doorasho, arrinka gobolka Sool hadday Puntland tahay oo dee iyo Harti tahay, wadahadal halkaa laga bilaabo. Hadday reer Sool iyo garaadada tahayna halkaa wadahadal iyo wixii hadda wixii ka dambeeya uun nabad halkaa laga raadiyo. Intaas waxa weeyaan waa intaas fikirkayga. Waxaan su'aal baan qabaa, Jibriilow, ma garanaya inaad iiga jawaabi doontaan adiga iyo suldaan.
Haye, ku soco walaal.
Haa walaal, waxaan rabay inaan ogaado, kolley waxaa jira inaad tiraaheen wadahadal iyo nabadeyn baa jirta labada Somaliland iyo Puntland. Miyaa jira wax kulamo oo dhacay oo nabadda iyo ama wada shaqayn oo hore oo dhacay baa jira? Intaasuna waa iga su'aal, waana mahadsantihiin.
Waayahay walaale, waa mahadsan tahay. Runtii ma jiraan wax bannaanka yaallo official oo soo baxay, laakiin waxaa jira wax badan oo wada shaqayn ah iyo wada hadal ah oo labada maamul ah, waana waxyaabaha wax soo dhoweeyey bay hadda ka mid tahay oo kalsoonida soo abuuraya. Marka runtii hawl fiican baa socota.
Wax yar aan ku daro, Jibriil, adigoo raalliga ah arrintaas. Waxaan arrintii horta ninkii Farxaan waa salaamaya. Farxaan waxa weeye uguma badisay isaga caawa in halkan nabadi ka timaado, oo waan ogahay waxa la bahasha fiinta la yidhaahda waxay ku socotaa dayax. Marka dayaxu waa kan madoobaada dee. Kolley dadkiina halkan ku jira reer magaal baa u badan tihiinoo laydh baa habeen walba ag joogtaane. Dhulka baadiyaha waa mugdi weeye, godcur waa indhaha haddii faraa lagaa geliyo waxba arki maysid. Marka fiinta bahalkaa cuna markuu dayaxu yaraada ee uu godka galo, xilliga markaa uu 15 marka ay bishu tahay dayax ayay igu caddahay oo 15aad baa la yidhaha, dayax 15aad, dayax 15aad waa ta heesaha iyo ku jirta. Marka haddiiba la gaaro xilliga uu dib ka yaraado oo uu bil oo kala noqonayo, ee uu fiidka dhaco ama raago inuu soo baxo, waxaa la yidhaahdaa gudcur, sidaan haddaayaba sheegay. Fiintu markaa way ka sii oydaa because waxay og tahay in bahalku ku gaadayo. Marka Farxaan wuxuu og yahay in god madow biyo ugu galeenoo marka dagaalku isdaago, haddii Alla ka dhigayo raggaasi dagaalkaa ka heshiiyo oo colaaddu meesha ka baxdo, in haddii Alla idmayo waxa uu Xamar ku dhoodhoobaya ee shaarka uu talanaya ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ee uu rabo Soomaaliya oo dhan inuu ku gumeeyo, taladii la wada lahaa keligii isku soo koobo, in arrimo badan mandaqada iyo Geeska Afrika oo dhan isku aragti laga noqonayaa buu og yahay. Oo haddii Alla ka dhigayo howlahaasi ay soo socdaan oo haddeer ay nagu soo aadan yihiin, haddana miiskaba saaran yihiin oo ay tan ku xigaan. Marka Farxaanow, Muuse Biixi waa dagaaloogay iyo waa magaciisi iyo haddii Alla ka dhigayo hadalkaagu waa meeshaad ka imanaysaanu garan, wax micno badan noo samayn maayo. Lakin xaqiiqadu waxa weeye Somaliland waa dowlad weeye, shacbi leh, golayaal leh, oo haddii Alla ka dhigayo ninkarmeed leh, xusbiye leh, solaadiin leh, dhaqan kale oo miisaan leh. Colaad Somaliland diyaar uma aha, absolutely uma aha colaad Somaliland diyaar. Waxa ka go'an haddii Alla ka dhigayo nabad dariiq kastoo lagu helayo in la raadiyo. Waxgaradkeeda iyo waayeelkeeda iyo ninkarmeedkeeda sidaasay qabaan. Muuse Biixina keligii dagaal ma qaadi karo, madaxweyne ha noqdo, laakiin madaxweynuhu dad buu xukumaa.
Golihiisa wasiirada xataa ayaa haddii Alla ka dhigayo go'aamada waaweyn ee masiiriga wax ku leh oo uu la tashi la samaynaya. Marka xaqiiqdu waxa weeye nabad baa halkaa ka soo socota. Nabaddaas ninka ay dhibaysa Soomaalidu hoosta ha ka calaamayso. Caawa ninka halkaa ka hadlay fulayga, anigu fulay baan ku tilmaamaya nin kasta oo because waxa weeyaan ninka ragga ah colaadda ma jecla ee geesiga ah ee marka ay ku qabsato dagaalama. Horaan ugu soo taagnaa anigu haddii Alla ka dhigaya qaar aanu ka fadhiyi kari weynay oo markii furintii dagaalka aanu wada tagnay, wallaahi inaana been idiin sheegayna, boodyaha isla dhacay. Soomaydaan maqal hebel baa boodyaha isla dhacaya. I witness myself rag markii hore aanu u taag lahayn oo boodyaha isla dhacaya markii ay real life ifisadu way foodhidaa marka ay saa ku dhaafayso dhagahaaga wiif wiif daahayso. Marka geesigu wuxuu jecel yahay nabadda, laakiin marka lagu khasbo wuu dagaalamaya. That's why baanu haddii Alla ka dhigayo nabaddaas aanu ka dhex arkayno in ubaxa iyo dhirtu ay ku magoolayso, Ilaahay inuu inoogu naxariisanayo, in roobku da'ayo, in dumarkaa Soomaaliyeed asayda qaadaya, carruurta agoomoobeysa, raggaa dhaawacmaya, laxaadka beelaya. Adeer, nabaddaanu haddii Alla ka dhigaya taageeraynaa. Ninka nabadda diidana cidduu doonaba ha noqdee waa in meel looga soo wada jeestaa, waa in meel looga soo wada jeestaa. Dadka meeshan isku dilayaana xaqiiqda marka laga hadlo haddaan la waalayn waa dad xigaala weeye, waa dad waxisoa weeye, oo wiil iyo abtigii weeye. Waa dadkii dadka isugu dhowaa, dadkii dadka isugu dhowaa. Weliba iminka qabaa'ilka arrintii waxoogaa ay sii yar saamaysay ee hadda haddii Alla ka dhigayo meelaha qaar isku hor fadhiya dadkii Soomaaliya isugu dhowaa weeye. Marka nabaddaasaynu xoojinaynaa. Ciidamada reer Muduga ama reer Puntland furinta ka baxayna fariin caafimaad weeye arrintoodu. Waxaana filayaa bilcagsigeeduna Somaliland iyo dadkeeduna waa inay aqbalaan sidii ay haddii Alla ka dhigayo nabaddaa ula qaadan lahaayeen ay reer Puntland iyo dadka deegaankaasiba ka filanayaan in arrintaasi horseedo. Raalli ahaada.
Jibriilow, adoo raalliya Maadaama
Waa mahadsan tahay. Waxa yidhi kaada walaalle qofka hadlayow raalli ahow. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasiiru dowlihii madaxtooyada, xildhibaan hore ee Puntland, Cabdullaahi Quraan Jecel oo barnaamijkan ugu soo biiray. Soo dhowow Quraan Jecel, wasiir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa idin salaamayaa, Jibriil iyo suldaanka iyo tiim kale, dhammaan odayaasha ah oo aragtida iyo kulanka caawarkan iskugu yimid. Anigu habeen dhexdaasaan ka hadlay Twitter spaceka oo Jibriil aad joogteen, aragtida quruxda badan oo adiga iyo suldaanku aad abuurteen oo ah in dadkaani Soomaalida ah guud ahaan iyo gaar ahaan gobollada waqooyi, ama ha noqdaan gobolladii bari ama kuwii waqooyi, in nabad lagu noolaado oo la abuuro aragti caafimaad qabta, aad baan usoo dhaweeyey. Waxaa jirta waxyaala laakiin mulaaxadaad u baahan oo in la dul istaaga u baahan. Tusaale, ciwaanka hadda meeshoo kale aad ku qorteen oo ah in Puntland ciidankeedii kala baxday Sool, waxaan isleeyahay haddiina idinku iga xog roonayn, weli meel Puntland si official ugu dhawaaqday in ciidamo ka joogay Sool ay kala soo baxday horta weli waxaan isleeyahay lama gaarin. Waxaan isleeyahay waa sugaynaa bal wixii ay dowladdu tiraahdo. Ciidamada Puntland iyo ciidamo deegaana oo gurmad ahaayoo qaabqabiileed u gurmaday labada way joogeen gobolka Sool iyo Khaatumo ereyadeedaba. Haddii la raaco aragtidii garaadada ay ahayd dagaalkii inuu xuduuddii maaragtay muxaa beeleedka ku istaagay, isla markaana haddii ay noqoto Somaliland iyo hadday noqoto SSC iyo haddii ahaato Puntlandba, nabad maaragtay muxuuha waarta loogu dhawaaqo ama loogu maaragtay yeero gogol nabdeed, wixii dhib oo dhacay intaa lagu ekeeyo, dadka la kala haysta la sii daayo, deegaanada duulaanka lagu yahay halkaa ku istaagaan. Aragtidaasi waa aragti marka hore garaadada curiyeen, walow aysan aad u dhaqaaqin. Haddana labadiinaan oday waan idinku mahad celinayaa oo idinku bogaadinayaa inaad mar labaad boorka jafteen. Waxaan filaynaa sidaas niyadda fiican ee aad labadiina usoo dhigteen ee ah inaan maaragtay meeshaa dagaal dambe ka dhicin u ahaado. Waxaan filaynaa dhinaca muxuu ahaa Somaliland inaan culays dambe ka iman. Waxaan filaynaa dhinacaan Khaatumo inuusan ka iman. Waxaan filaynaa qoladan maaragtay muxuu ahaa ciidamada ah ee hadda ishor fadhiya inaysan xabadda baridin. Waxaasoo dhan waa dumuuxaadkeenna iyo wax aan doonayno oo aan kulligeen inoo fiican aakhiradeena iyo adduunkeennaba. Waxa marka khatarta inuu ku waxa weeye waxa hadda uu suldaanku u dambeeyey oo ah in colaadana loo farabaxsado, hadhowna waxba laga qaban waayo. Ciidamada maanta ka soo baxay waa ciidan deegaan weeye.
Ciidan maaragtay muxuu ahaa official hadeertaan aanu ma aqaan amarka iyo cidda siisa, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa inay yihiin ciidan ka soo baxay aagaas. Haddii ay noqonayso wax nabad lagu helayo aan dhibaata ka dambaynin, hadda waa wax aad u fiican oo lasoo dhaweynayo. Aragtida aad samayseen ee ah war dadkan nabad buu u baahan yahay, hal la qaato nabadda, nabad ha lagu noolaado, wixii culays ah ee halka haynoo ka ekaadaan. Arrintaas waa arrin bogaadin u baahan, waa arrin Shawaal iyo bil khayr ku jirta, waa arrin laydinkala shaqeeya xataa istaheshaan. Laakiin mowqifyada maamulada oo xagga Puntland muxuu yahay mowqifkeeda, xagga Somaliland muxuu yahay mowqifkeeda, Khaatumo oo dhexda ku jirtay muxuu yahay mowqifkeeda, arrintaa inay marka loo gudbiyo heer ay dadka deegaankaasi madaxdoodu iyo dadka eliitkooda ay u.